Nidaamka xisbiyada aada, dhallinyaro ahaan isu abaabula, tala yeesha. Maan waxaa la yidhahaa madax madoobaa maan ku haray, waatii la dhihi jiray. Caqligii iyo xigmaddii idinkaa haysaane, laakiin shiila. Waxaan rabaa intaas soo haray oon maanta rabaa halkaa inuga faa'iidaysto. Dagaalan dalka galnay, sida la tilmaamay, waxaa dhallinyaro badan oo idinka idinla mid ah oo walaalihiin ah, idinla dhashay, saaxiibba aad tihiin, idinku iskuul ahay, ayaa sii qulqulaya oo u sii socda meesha cadowga joogo si ay dadka uga xoreeyaan cadowga. Saakaa ugu dambaysay magaalada Muqdisho dhallinyaraa ka sii bixaysay oo baabuur sii saaran oo ciidan oo sii socota. Berri iyo berri dambe kuwo kalaa sidoo kale usii bixi doono. Dalkan amni darrada dhallinyaraa keentay, amni darradii aan ka bixinaynaa go'aan ahay gaareen dhallinyaradaas. Sharaf iyo karaamay leeyihiin. Kuwa ay u tageen ee degaanadii jooga, ee tuulada jooga, ee magaaladan iyo fursadaha magaalo ka jiraba aanan arag, ee miyiga nolosha miyiga ku nool oo dadkeennu meeshuu u badan yahay ah, ayaa iyaguna kacay oo yidhi annaguna waa idinkula jirnaaye, cadowga aan iska qabanno. Annagaaba wuxuu yidhi dabaylaa jirta inta la yidhi adigu umaba faruuridba, war annaga waaye nimankayna haystaane, haddaaba nala kicinaysanood magaaladii ka timaadeen, annagaa idinkula jirno. Ka horreeya ayaga oon mushaar qaadanin, oon ciidan ahayn, oo wixii loo baahnay aan haysanin, ee naftooda keenay, qorogooda inta kala soo baxay, xaskay shalay Shabaab uga xeraysteen maanta daba socdoo lugaynayo socda, oon mishaar lahayn, oon uniform lahayn, oon kaba buudaho maxaan ku rahdaay ka gashtaan qodaxda iyo ciridda aan lahayn, biil joogta aan lahayn. Fiiri, dhallinyarada mugay go'aan gaaraan waxa ay samayn karaan waa waxaas. Dhallinyarada magaalada joogta yaad u malaysaa, laakiin weli meelaha qaarkood inay go'aan ka gaarin, li'anna khawaarijtii magaaladan ay ku dhex nooshahay waa taqaanaan. Intaan maanta haddii si dhaba loo hadlo, in badanoo idinka mida dad khawaarij oo magaalada ku nool oo yaqaanaan, ay og yihiin meesha ay ku nool yihiinaa jira, laakiin aanay sheegayn. Ama waa cabsanayaa ama waa qaraabadiisa waaye, qabiilkiisa waaye daraaddeed. Inteen joognaa? Dembi ka weyn miyaa jira oo dareen ka weyn oo qalbigaaga geli lahay miyaa jira? War horta aan nimanka khawaarijda waa magacaan u bixinnay, ha ku kadsoomin. Garawaa, garawaa iska ilaali. Intaas kadib waxaa soo haray dhallinyaradaas dhaqaaqday ee naftoodii keenay frontiga inay dhintaan, ay curyaamaan, oo kuwa malyuun ay lahayd agoontoodii xaggee lugooya ay noqdaan, ilmahooda agoontoobaan keentay. Maxaa u dhiman oo laga sugayaaho ou la baaqday wiilkaa ama gabadhaa dhallinyarada ah? Wax uu la baaqday ma jirto. Annaga maxaana laga rabaa inteenna soo hartay? Wixii ku adeega lahay inaan siino oo dalka ku xoray lahay, hub inaan siino, daawo inaan siino, cunto inaan siino, lebis inaan, gaadiid inaan siino, wadno hadduu dhaawacmo aan daaweyno. Waxa nalaga raba waa waxaas. Dhallinyaro inta isku tagtay dhahaysa dhallinyaradii muxuu ahay shuhadada ahayd oo shahiiday ilmahoodii aan rabnaa inaan maxaanku idhahdaay aan waxtarne eh, wasaaradda gaashaandhigga ama taliska xoogga dalka iyo taliska booliiska iyo talisyada ciidamadow na tusaye aawen dhallinyaro dhahaysa. Ani weli ma arkin, weli ma arkin. Markay sidaas tahay, intaas weliba waa wax laga roon yahay, soo maaha? Oo inaan ka nimaado ay tahay, waxbaa ka sii daran. Midaa wixii yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gedi lahayd jeebka gashanayo, oo waa sheegee daar ku dhisanayo, oo dalxiis ku aadayo, oo xadayo, oo jidka u taagan, oo khasnadda dowladda inay ku soo dhacdo ka hor taagan. Kaas maxaa la dhahaa? Kaas waxaa la dhahaa wuxuu saas u yeelohaa isagana khawaarijtii amba sheegaya ka badan. Hal nin oo dhallinyaraa oo ama tuug oo beledkan joogo lacagta dowladda dhaco oodan aqoonin ma laha. Annaga markaa ii timaadaan, hebel waa tuug, hebel waa tuug, hebel waa tuug, waraa tuugaa tahay, lacagta dhaaf maa dhahdi intaa u tagtid.
Naming and shaming, yacni qofka in la ceebeeyo, la magacaabo, wax ugu yar waaye. Ma awoodid maahano, xataa haddaadan rabin guriga inta ugu tegtid, waa ina adeerkaa adoo kugu jufan yahay, war walaalu gacliyo, waxaan waa aakhira beel iyo adduunye beel, jooji dhe xataa. Laakiin ha ammaanin sow wax u qabsada maaragtay, baabuurka ku socda maaragtay, guriga uu maxaan ku idhahdaa degan yahay maaragtay, sow u libisan yahay, shaatiga oo fiirmaatada ah oo wata maaragtay, markuu inta soo maro barafuun oo $1000 jooga kasoo, come on, barafuun kunka dollar jooga markuu kasoo carfo inta war adi barafuunka inta keenta, seed ku gadatay in la yiraa waa seed ku gaartay saacaddan 10,000 oo dollar joogtay inaad gadatay, see ku gaartay in la yiraa waa la warsada waay. Ilaa waa taqaan mushaarkiisa waa $400, $500. Inta tuugu dhexdeenna uu sharaf ku leeyahay oo tuug aan la dhehayn oo aan qaaraanka u doonanayno oo aan masaajid aan dhisi lahayn, beese keenaan leenahay, waana ognahay beesada waa haystahay beese xaaraana inay tahay. Isagu hadduu soo xaday oo xataa bixiyo, bixistaasi xatooyadii waa dembi, laakiin hadduu bixiyo waa sadaqaysanaya. Intuu yidhi uu bixiyey, inay sadaqa u tahay lama hubo, laakiin dembiga inuuna ka soo gaaraynaa la ogyahay. Nin tuuga lacaguu xaday hadduu agoon siiyo, xatooyadii dembigeedii waa loo haystaa, laakiin agoonta maxaa lacagta u siisa looma haysto. Hadduu adigu ku siiyo, maxaad u siisa as ninkan looma haysto. Adaa lagaa rabaa xoolahan aad og tahay, haddaadan ogeyn maba ogidba. War dadka lacagta dowladda dhacaayo, xadaayo oo jidka u taagan aan ka celino. Ilo ilma eegto, dowladda meel kasta ma taagna, qof kastana ma ag taagna, laakiin adikaa ag taagan, adikaa ka badan dowladda. Aan ka celino waa qodob. Dowladdu nidaamay la timiday. Haddii nidaamku shala uu daciif ahay, waa soo xoogaystuha, waa laga hor imaanaa. Marka laga hor yimaado ha soo daba kicinina. Ina adeerkayaa xiran, ma og tahay waa la dulminaa, reer hebelaa muxuu ahaa yaa xirayo ninka muxuu ahay booliiska ah ama kan muxuu ahay hay-adaha kale amniga ka tirsan ee tuugga soo qabtay in la qabiileeyo, la yidhaha hebeloo reer hebel ah, reer hebel ah, annaga ninkanaga yaa xiranayo, yaa haysto in la yidhaha, oo kan maxaan ku idhaha judgeka ah oo maxkamadda joogo loo geynayo in la yidhaha hebelaa annaga dadkeena inuu iska xukmo xabsiga u dira rabo. Taasna waa cillad kale oo weyn oo ayadana jirta. Aan ka nimaado, waa isku xiran yihiin labadaasi. Dalka ma xorayn karno. Maxaan rabnaa? John oo London jooga iyo maxaanku idhahdaa Maria oo maxaanku idhahdaa Rooma joogta, lacagta taxpayerka ay dowladdeedu ay ka qaaday inay intana siiso aan dalka ku xoraysannaa, annaguna aan saas yeelnaa. Annaga saddexda waqti cuntada inaan qaar ka soonno si aan lacagta ku bixi lahayd cashada macaawa loo gooyo ama qadada loo gooyo, lacagta ku bixi lahaydna difaaca dalka lagu bixiyo la yidhaah, waayo waxa waajibka nagu ah. Shalay taariikhda sooma ahayn gabdhaha Soomaaliyeed kuwii dahabkooda iibiyey si SYL ay dadka dalka u xorayso oo ka maarmay? Weliba gabadhaa berigaa dahabka iibinaysay dahab ay xatooyo iyo xoolo dadweyne ka keenta ma ahayn. War dhallinyaro, caqligeenna iyo xisigeenna iyo dareenkeenna ha soo noqdo, ha soo noqdo. Musuq maasuqa iyo waxa dowlad musuq maasuqa waa necebnahay, amni darrada waa necebnahay, cadaala garsoor la'aanta waa necebnahay, jidka inuu nadiif yahay aan rabnaa, wasaqda jidka taalla waa necebnahay, roobku hadduu yimaado inay biyuhu hololob yidhahdaanoo magaalada meel biyo fadhiyaan aan la arkin waa necebnahay. Laakiin jaabka inaan far iyo suul gelinaan rabnaa, gacanta inaan gelino ma rabno. Far iyo suul inaan intaan gelino aan Waa mahadsan yihiin muxuu aha ciidankeenna baandada. Waan dadaalaynaa ha la yidhaha heestaas, waan dadaalaynaa. Marka waan dadaalaynaa miya mase dadaalkii oo dhab aan la imaanaynaa?
Waan dadaalaynaa heesta ah markii la bixiyey ma dhoweyn. Maalintii heesta la bixiyey ee beriga waqtigaa u dhexeeyey dadaalkeennu ma qurxoonayn mana badnayn. Hadda aan dadaalno. Marna marna daah maahae, hadda aan dadaalno oo dadaal dhab ah aan dadaalno, aan ka nimaado waqti dowladda. Waxa aad rabtaahi wax kastoo nolosha, sunnada nolosha waxaa ka mid ah wax kastood rabtaa qiimi loo bixiyay leeyihiin. Dowlad ma rabno, dhallinyaro waa la shiban yahay, waxaan u malaynaa dowlad lama, dowlad ma rabno. Maxay naga istaaheshaa marka dowladda? Su-aasha taas waay. Aan bixinno waxa dowlad haddaan rabnaa, muxuu ahaay, amni, haddaan rabno caafimaad, haddaan rabno waxbarasho, haddaan rabna magac iyo maqaam adduunka inaan ku yeelanno oo baasaboorkeennu socdo oo viise aan helno caalamka aan ku marno. Awal viisaba ma heli jirin, hadda laakiin intayn joognaa baasaboorka viise ku dhufa maynee, warqadaan ku dhex gelinaynaaye, warqaddaan qaadaan joognaa hadda. Maxaa baasaboorkeenna viisaha loogu dhufalayahay? Homework, shaqo guryo annagana laga rabo qabso weynaa loogu dhufalayahay. Ma aha wallaahi dalalkan waa maya, ceeb ay leeyihiin ma laha, danahooda iyo dalkooda iyo amnigooda ay difaacu hayaan. Nidaam iyo dowlad yeelo, adduunyada dowlad taqaanaa, sharafta iyo karaamadana meeshaasay noogu jira. Dhallinyara, mar kale waxaan rabaa hurdada aan ka kacno. Dalka dowladu u baahan yahay. Dowla waa abaabulnaan, waa nidaam iyo sharci iyo qaanuun. Sharciga iyo qaanuunkaan ka dambaynaynaa, tiirarkii usuuliga ah ee asalka ah ee dimuqraadiyaddaan dhisaynaa. Dadka ma rabna inay xukumaan dad aanay soo dooran, mustawo kasta ha joogaan. Tuulada haddii la joogo, ninka tuulada mas-uulka ah nin tuuladu ay doorato inuu noqdaan rabnaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddana sidoo kale inay dadku doortaanaan rabnaa, in la isdoortaan rabnaa. Haddii ninkaas doorashada aad dooratay uu kugu xumaado, ha dalka ha qarribin oo xoog inaad uga qaadid ha isku dayin. Muddaad siisay sugo, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 7 sano, 10 sano xataa ha ahaato, sugo. Markuu dhammaado waqtigiisa kuma fiicnayn maano, iska beddel, ka coday. Cali ma rabee, Caashaan rabaa dhe berri. Laakiin buuq iyo far isqabqabsi iska dabaraalac ayaanan gelin. Haddii laakiin ninka mas-uulka laga dhigtay oo wixii meel xun ku wado qar kala dhacaya, waa la qabana, gacantaa laga qabana, joojiyaa la leeyahay, la sugi maayo markaas. Laakiin hadday tahay wax laga maadan karoo la sugi karo, waa la sugaa. Maalinta 15-ka Meey maalintaas waaye. Dhallinyaro, aan dhaqaaqno. Waxaan rabaa mashruuca dowladda, wasiirku maybe inay ku habbooneede, dowladda mashruucay wadaa shaqo abuurka dhallinyarada la yidhaahdo, sanadka intuuna dhammaaninna mashaariicdaas way bilaabanay mar dhow haddii alla yidhaahdo. Mushkiladana haysataa waxay tahay dhallinyaradeenna in badanoo ka mid ah ma shaqaaleysmi karaan. Haddii shaqadii la abuuro xataa ma shaqaaleysmi karaan. Xirfaddii ma leeyihiin? Xirfadda aan baranno, oo xirfadda midda dhibka badanna waa midda dalka dhisayse aan baranno. Easy go meelaha yaryar yaanan ku laalaabanin. Xirfadda dhabta ah ee dib u dhiska ah, ee infrastructureka dhismihiisa ah, ee badda in la aado la kalluumaysta ah, oo beeraha in la tacbo oo muxuu ahay qoraxda beer lagu tacbaa, xirfadahaas ha la aado. Ee muxuu ahay karaaniyaan rabaa iyo IT yaan rabaa iyo maxaan ku idhahdaay meelahan, maxaan ku idhahdaay, yaan lagu laalaabanin. Dowladdu 10,000 oo shaqo inay abuurto ayaa barnaamijka u degan. Wasaaradda shaqada iyo maxaan ku idhahday wasaaradda dhallinyarada oo iskaashanayo, macaahiddii tababarkaa dhisma qaarkoodna ku bilowday, qaarna mar dhow ku bilaaba doona ah oo la dhisi doonaa. Laakiin ciyaayaa loo cila dhaanshaha la yiriye, dhallinyaroy, ha idinka muuqato muxuu ahay dadaalka dhinaciinna. Mar kale waa idin hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo. Wasiirka dhallinyaradana waxaan leeyahay isagana hambalyo. Waan hambalyaynaa, waana bogaadinaa. Maantana waa ku hambalyaynaa, waxaanan ku bogaadinaa shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo socdo oo wasaaraddu ay ka soo shaqaysay ee dhowaan qabsoomi doonana. Waa arrin kaloo weyn oo aan ayadana markeeda isugu imaan doono. Shirka adigoo ra'yi qabtaan imaada, sidii aad mustaqbalka dalkan tiiraad u tihiine tiir firfircoonoo dhalaalayo oo loo jeedo aad ugu noqon lahaydeen. Imaada, soo tashada. Tala adaa ku nool, iyada kuguma noola. Dhallinyaro, tashada.
Waxa aan idinla qumanayn ee aan samaynayno gacanta naga qabta, naga celiya. Waxa fiican aan samaynayno nagu taageera, nagu garab istaaga. Silent majority, kuwa faraha badan ee aamusan ha noqonina. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa wasiirku raalli ha ahaado, hadalka annaga ka boobnay. Madaxweynaha gadaashiis lama hadla ma ahan, wasiirku wuu hadlaa, microfonkan ku wareejinaya. Waa mahadsantihiin.